Qaar ka mid a guddida nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaana barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi oo maanta shir jaraa'id si wadajira ugu qabtay xarunta maamulka ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba ka hadlay xaaladda nabadgelyada ee gobolkaasi, waxayna mas-uuliyiintani si wadajira uga hadleen islamarkaasina go'aamo adag ka soo saareen baabuur beryihii u dambeeyey laga dhacayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag oo arrintaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Gaari ka haystaan ama shacbi leeyahay ama dawladdu leedahay, cidda loo khaadibaya oo laga doonayaa waa ciddii u dhoweyd, waa waalidiintii, waa ehelkiisii, waa ciddii khusaysay ilmaha yar ama inankaa. Waxaan leenahay laga waantoobo, waa la iska daayo gaari la dhaco oo ina yara dhaco ama inama dhacaan iyagoo kooxaba. Haddii kuwii hore lagu nabad galay, kuwa dambe lagu nabadgeli maayo, lagu nabadgeli maayo, lana dayn maayo. Nin walowba halkaad berritu ka qaylin lahayd, ama waa lay xidhay ama waa lay xaraashay, hadeer ka digsoonow. Gawaarida la dhacayaana waa gawaadhidii danta haysay ummadda, sida ambalaasyada, sida gawaarida ciidamada, sida gawaarida wasaaradaha, waa gawaarida dawladda. Waxaan leenahay arrintaa hadday dib u dhacdo, wixii dhibaato ka yimaada hadeerba waxaa ka mas-uula ciddaa samaysay iyo ciddaa waalidiinta ah ama ehliga u ah ee ugu dhow. Haddii aabe la waayo oo adeer la waayo oo walaal la waayo, cidda u dhow waa loo qabanaya. Go-aan guda nabadgelyada gobolka oo barasaabkii joogo isagaa faahfaahin doona.
Gawaarida dawladda ee lala baxsaday waxaa si go-aan guud looga qaatay, kuwa horena lagu baxsan maayo, kuwa dambena lagu baxsan maayo. Cid kasta oo hanti ummadeed oo adeega bulshada u haysay halkaa ka kaxaysatay, iyaguna waa dembiilayaal mar kasta, mar dambe iyo mar hore iyo markii la qabto. Cid kastoo qaraabe iyo ehel u ah oo arrintaa wax ka qaban weydeyna ku baxsan mayso, iyagaa loo qabanaya, iyagaana hantidii dawladda laga qaaday.
Geesta kale, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo gebagabadii shirkaasi ka hadlay ayaa fariin adag u diray bulshada gobolka Sanaag, isagoona barasaabku sheegay in ciidamada qaranku ay ku amran yihiin in ay toogtaan ciddii falal amni darraa gacanta kula jirta.
Adoonku inoo sinaan maayaan, iskuna kaaya dhex jiri maayaan, masabidna cidna ka yeeli mayno. Amba halkan ha joogo amba meel kale ha joogo, wixii ciddii dembi naga gashay waanu garanaynaa, waanu u taaganay, waanu ognay, waynu isxaalognay. Ceerigaabo intan bay leegtay, cidda inaga maqan way naga maqantay, arrinteedu waa gaar, dawladdu si gaaray ula xaajoonaysaa, howlgalkeeda si kaala loo se, laakiin tan gudaheeda cidna kala xaajoon mayno, cidna isu daba taagi mayno. Nabadgelyo lagu wada qasban yahay ayaa la wada qa. Waxay ogaataan inankiisa kii qabsan waayo inaad adigu u qoolantay. Nabadgelyo layska baryayaa ma jirto, cid wax laga weydiinayaana ma jirto. Nabadgelyada waxaa ka mas-uula xukuumadda, cid waliba inay nabadgelyo qaato way ku qasbantay. Waxay ku amran yihiin inay aragti ku toogtaanba, maaha in ay baryaanoo soo qabtayo, waxaa maaha. Qofka fal dambiyeed nabadgelyada waxyeelaya ku kaca waxay ku amran yihiin inay aragti ku toogtaan. Hadhow ha soo cabanino, sidan maanaan moodayn iyo xaalwaaba hayo wuu iska socdayo. Ciddii dhuumasho wax ku samaysay ku nabad gashana, in ciddaa saa maayarku sheegay, ciddii u xigta, aabbihii, walaalkii, adeerkii, caaqilkiisii, ficiiskiisii, intii caayiladooda inay ka go-an tahay un baanu sheegayn.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.